Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Shabeelle TV. Barnaamijku waa Diiradda Shabeelle, waxaan ahay Cabdicasi Alguuleed. Qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii dhalinyarada Soomaaliya shaqa abuur loogu sameyn lahaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan siyaasiga Muuse Cali Jaamac oo ka hadlay sababta maxkamadda magaalada Boosaaso usii deysay. Dhowaan ayaa ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay ku xireen Boosaaso. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadal uu sii daayay markii xabsiga uu maxkamaddu ay fasaxday. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa muhiimadda dhigbixinta iyo fahamka bulshada Soomaaliyeed ee ka haystaan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijka Diiradda Shabeelle waxaad ku daawan doontaan dadka Soomaaliyeed ayaa xilliyada qaarkood waxa ay dareemaan inay yar tahay fahamka ay ka haystaan muhiimadda gargaarka degdega oo uu leeyahay. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid dhakhaatiirta aan wareysanay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wixii kusoo kordho intayn ku guda jirno barnaamijka Diiradda Shabeelle. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka ee Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Diiradda Shabeelle.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Waagaa ka een daawadayaal, aan ku bilaabe barnaamijkeena Diiradda Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa Muqdisho iyo weliba danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen si dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii maanta ay kulan ku wada qaateen xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar gudoomiyaha iyo weliba danjiraha, waxayna ka wada hadleen sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada. Haddaba waxaana la daawataan guddoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa Muqdisho oo markii uu soo ilaaday kulankii uu la qaatay danjiraha Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya warbaahinta kula hadlay. Isla markaana waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish in dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, ay ka faa'iideysan doonaan shaqo abuurkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maantii waa 16-ka Octoobar, waa maalin Arbaco ah. Waxaa xafiiska booqasho shaqo noogu yimiday safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Safiirka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay iska warsadeen waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxyaabaha ay Midowga Yurub ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed ayaa in badan laga hadlay, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir. Runtii waa uga mahad celinaynaa booqashadiisa inuu ku dhiirado safiirka Midowga Yurub inuu xafiiskeena noogu yimaad. Waxaan sidoo kale aan uga mahad celinaynaa inuu booqday dhammaan ama inta badan xafiisyada maamulka oo uu dul istaagay xafiis walba shaqada ka socota. Gaar ahaan safiirku wuxuu aada ugu farxay, uu ku qancay yacni gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbartay ragga uga badanba xafiisyada ee gudanaya shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii ay u xil saaraayeen. Taas ayaa si gaara usoo jiidatay sida uu noo sheegay. Waxaa kaloo booqanay hoolkii ay ku dhinteen maayarkii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii gobolka Banaadir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Hoolkaas oo iyaduna runtii soo jiidasho gaara lahaa, maxaa yeelay sidaa wax uga dhaceen iyo sida yacni loo dayactiray oo isbeddelka fiican oo dayactirka oo uga muuqdo. Wuxuu codsaday safiirku dayactirka gebagabada ah marka lasoo gunaanado oo mataqaanaa la daah furaayo hoolka In lagu martiqaado ayuu codsaday. Sidoo kale wuxuuna wax naga weydiiyey qaabka aan u shaqeyno ka dowlad hoose ahaan, xagga municipality-da iyo taxationka iyo arrimaha ku aadan xagga councilska ama councilada degmooyinka, taasoo runtii uu noo sheegay safiirku inuu aada u jeclaan lahaa inuu arko degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir oo doorashooyin sameeyey si nabad ah, soo doortay golayaashooda deegaanka, inuu arko aada u jeclaan lahaa. Isla markaas wuxuu noo sheegay shaqooyinka uu halkan u joogo oo ugu xil saaran yahay Midowga Yurub inay tahay inuu aragtida Yurub ay ka qabto Soomaaliya inuu mataqaanaa ka turjumo oo muujiyo qaabka isbeddelka iyo horukaca wanaagsan ee ay mataqaanaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku tallaabsadeen, iyadoo uu xusay inay jiraan dad reer Yurub ah oo wax badan horumarkaas iyo isbedeladaas aan kala socon, oo ay suuragal tahay inay aaminsan yihiin inay Soomaaliya un beri nooleed, laakiin hadda ayan nooleyn. Wuxuu aada ugu qancay marka Soomaalidu nool, dadaalaysa, shaqaynaysa, yacni isu xil saartay dib u dhiska waddankooda, inuu mataqaanaa indhihiisa kusoo arkay iyo aada ugu farxay, taasoo sida uu sheegay dhab ahaantii wax badan badan ka bedeli doonta aragtida qaar badan oo Yurubiyan ah. Marka sidaas ayaa mataqaanaa ka mid ahayd waxyaabihii uu arkay iyo waxyaabihii uu soo jeediyey intaas.
Waagaag een daawadayaal, waxaa inoo soo socdo qodob oo uu ka mid yahay siyaasiga Muuse Cali Jaamac oo ka hadlay sababta maxkamadda magaalada Boosaaso ay usii deysay. Balse iminka haddii aan eegno muhiimadda dhigbixinta ama fahamka la xiriira ayaa aada ugu yar, islamarkaana hadda ayaa waxaa moodaa bulshada Soomaaliyeed inay aada usoo fahmayaan. Haddaba muhiimaddaasi waxaa ka hadlay Doctor Cabdulaahi Maxamed oo ka mid dhakhaatiirta ka howlgala Muqdisho, waxa uuna ka hadlayaa muhiimadda xilligan ay leedahay in dhiig la bixiyo.
Maqnaa waxaan la yidhaahdo voluntaryga hadda aada haysataan. Waxaa naga maqnaa dareenka aad dareensantihiin wadaninimada. Waxaa naga maqnaa dadweynaha, waxaa ka maqnaa inuu u yimaado iskiisa u dhiig bixiyo. Reer ayay ahayd, dad yar bay ahayd, inkastoo registered uu jiray oo dad reer blood groups oo aan raadin jirno, teleefon u diri jirno, noo imaan jiray ay jireen, waa jireen, laakiin markii loo fiiriyo populationka as a whole, dad kooban oo yar bay ahaayeen. Laakiin maanta dhalinyaro Soomaaliyeed intay is abaabulaan, isagoo bilmuqaabil waxba qaadanayn maadi ah, intuu isxilqaamo oo saacad dambe habeenkii loo yeero, oo dowlad aysan lahayn oo private ay tahay, oo baabuurkii shidaalka ku shubto oo blood bankigii ka soo qaato wixii loo baahnaa, oo uu u soo cararo hooyo uur loo laqalahayo si deg deg ugu baahan, runtii wax naga maqnaa bay ahayd. Waxa asaaska u ahna blood transfusion servicena waxaa waaye dareenka bani aadamnimo ruuxa, ama isaga islaamnimaha ka ahaato oo ajar ha ka raadiyo.
Haddaba kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdulaahi Maxamed oo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay in dhiig la bixiyo. Dhinaca kalena dadka Soomaaliyeed ayaa laga dareemayaa inay yar tahay fahamkooda ku aadan muhiimadda uu u leeyahay gargaarka degdega. Dadka Soomaaliyeed ayaa laga dareemayaa inay yar tahay fahamkooda arrintaasi ku aadan, islamarkaana waxa ay inta badan aysan aqoon u lahayn inay bartaan gargaarka degdega. Deeqo Cali Cusmaan waxa ay ka mid tahay ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho, waxa iyana ka waramaysaa muhiimadda uu leeyahay gargaarka degdeg ah inay bartaan ummadda Soomaaliyeed.
Walaa anaga Soomaaliya haddaan nahay, gargaarka degdega waa u baahan nahay, sababtoo ah gargaarka degdega waxaa la dhahaa markii la qeexayo, waxaa la dhahaa waa kaalmo ama caawinaad degdega loo fidiyo qof dhaawacma ama dhib halis uu gaaro. Gargaarka degdegana wuxuu ku yimaadaa siyaabo badan. Qof oo dhiigbaxayo kaleeto aa arki kartaa. Waxaa loo baahan yahay inaad barato, aa soo barato. Markaa soo baratay gargaarka degdega, waxaa loo baahan yahay inaad qofkii dhiigbaxaya inaad dhiig joojin ku samaysid. Qofaa dhaawac ama waxaa aragta meel qarax ka dhacay, qof waxaa arkaysaa shoogsan. Waxaa loo baahan yahay sida shoogga qofka loogu dejin lahaa oo shoogga aan lagu sii siyaadin oo Macnaha loo soo kordhiyo, aan macnaha kordhis badan lagu sameynino qofkii shoogga qaaday, macnaha loo sameeyo dhiirigelin si uusan shoogga ugu sii. Qofka waxaa la shoogga markuu ku dhaco wuxuu noqdaa qof waalan oo kale. Marka waad dareemi kartaa qof meel qarax u dhowaa ama meel qarax joogay, markaas shuuradii haddaa dhahdid shucuradaada iiga sheekay, kaagama sheekeyn karo, sababtoo waa qof ku dhaca shoog. Qofka shoog ku dhacna badanaa su-aalaha lama weydiiyo. Waxaa kaloo jiro gargaarka degdega, waxaa kaloo loo sameeyaa maamooyinka uurka leh ama xaamilada ah intaan la gaarin goob caafimaad, haddii ay dhiigbax ku dhaco ama ay sameyso abortion ama ay sameyso ilmihii oo kasoo jeedo kaleeto. Waxaa soo baratay gargaarka degdega, waxaa loo baahan yahay qofkaas dhiigbaxaya ama maamadaas uurka leh inaad kala badbaadisid hooyadii iyo canuga. Faa'iido badan uu noo leeyahay, laakiin dadkeena Soomaalida ma oga gargaarka degdega faa'iidooyinka uu noo leeyahay.
Waa gartay. Ee dalkana Soomaaliya hadda inta badan dhibaatooyin ee u baahan gargaar degdeg ayaa ka dhaco. Marka kaalin intee la eg buu ka qaadan karay haddii gargaar degdeg la heli lahaa?
Wallaahi kaalin weyn oo ka qaadan lahaa, sababtoo ah lama arkeen qof dhiigbax u dhimanayo, ama lama arki lahayn qof shoog intuu qaaday shooggii la waashtay, lama arki lahayn. Badanaa waa xoogaa waa soo yaraan lahaa. Dad badan oo saa'id u waalana lama arki lahayn, maamo dhiigbax u dhimatana lama arki lahayn, hooyadii canug waa la kala badbaadin lahaa. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, in ay ku dhiiradaan inay bartaan maadada gargaarka degdega si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan caafimaad wanaagsan.
Haddaba marka laga soo tago ardayda iyagoo wax ka barta jaamacadaha dalka, dhinaca kale waxaa jira dhalinyarada Soomaaliyeed inay aad ay u yar tahay inay fahmaan muhiimadda uu leeyahay gargaarka degdega. Cali Maxamed Cali waxa uu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegayaa in Soomaaliya xaaladaha inta badan ka dhaca ay muhiimad gaara u leedahay in gargaarka degdega ah dadka la baro. Waxa uuna sheegay in dadka guryahooda xataa ay dhigtaan agabka gargaarka degdega ah.
Gargaarka degdega markii oo waddankeena loo fiiriyo Soomaaliya aad iyo aad wax loogu baahan yahay. Waa wax muctarifa, waa wax waddanka ka maqan, waa bii'a dhan ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Markii ummaddan la fiiriyo, qofka markii meel yar laga qabto ama oo wax yar soo gaaro, farmasi u ordaa. Ma lahan gargaar degdega, ma lahan meel loogu hagaago. Xilli waxaa jiri jirtay saan annaga dhagaha ka maqalnay, dadka qaar ee guryahooda u ooli jirtay, maamada ay soo qabsan jirtay, faashadda wiilkeeda u hagaajin jirtay. Maanta magaalada haddaa baxdid, sidaa kusoo noqotid way adag tahay adigoo caafimaad qabo. Saas ay tahayna ma lahan gargaar degdega oo muhiima ama meel loogu tago ama laisdhihi karo maanta gargaar degdega oo for free heli kartaa ma jirto. Wax kasta waxay noqotay lacag. Gargaarkii degdega yaraay adduunka markaa fiirisid wax lacaga kama ahan, waa for free gargaarka degdeg. Marka isbitaal lagu geeyey, kow emergencyga lagu saara, waxaa lagu leeyahay emergencyga geey. Gargaarka degdeg inta lagu sameyn waxaa lagu leeyahay intaas diyaar makaa tahay, markaasaa gargaar degdeg lagu sameynaya. Wallaahi waxaan qabaa gargaarka degdega in waddankan si aada loogu soo kordhiyo, maxaa yeelay aad iyo aad ugu baahan yahay. Waa bii'ada ka maqan dalka Soomaaliya, in lagu soo kordhiyana waa muhiim gargaarka degdega. Maxaa yeelay waxaan qabaa bulsho badanaa u baahan, dad badan oo aan awoodina u baahan in cisbitaalada qaar ay tagaan, dad badan oo gargaarkaas degdega meelo qaar oo muhiim ay ugu tagaan oo laisdhihi karo maanta gargaarka degdega ka helaydaan. Aad iyo aad waddankan aad ugu baahan yahay gargaarka degdega, marka ani ahaan si u fiiriyo, Cali ahaan.
Haddaba marka laga hadlayo gargaarka degdega, inta badan bulshada Soomaaliyeed caan kuma aha inay qalabka gargaarka degdega ah guryaha iyo xarumaha kale ee shaqada ay dhigtaan. Haddaba caafimaad ahaan, talada caafimaadku waa sidee? Waa tan Doctor Fatima oo ka mid dhakhaatiir Soomaaliyeed oo bixinaysa talooyin ku saabsan gargaarka degdega.
Umahadsan tahay. Gargaarka degdega ah waa kaalmada ugu horeysa ee qofka biniaadanka la siiyo. Qof waliba ma sameyn karaa gargaarka degdega ah, laakiin waxaa sameyn karaa dadka bartay first aidka waxa uu yahay. Gargaarka degdega ah waa daryeel, waa caawinaad, waa kaalmo la siiyo qofka inta aan la geenin hospitaliska. For example, habeenkii adigoo jiifa saqda dhex oo kale, waxaa dhici karta qofka inuu noqdo qof shock ah ama qofka inuu bleeding sameeyo, uu dhiigbax la imaado, inay qofka neefta ku adkaato. Intaasoo dhan intaadan adiga hosbitaalka u gudbinin, waxaa dhici karta intaad sii wada inuu qofka nafta ka baxdo. Inta guriga joogto iyo isbitaalka inta u dhexeysa ah waxaa la yirahdaa gargaarka degdega ah. Waa caawinaada ugu horeysa ee la siiyo qofka biniaadamka.
Waa garta. Marka la yidhaahdo dalkeena Soomaaliya oo kale, inta badan dhibaatooyina ka dhaca, muhiimad cinka ayuu u leeyahay ee gargaarka degdega?
Xaqiiq, gargaarka degdega ah muhiimad gooni ayuu u leeyahay. Maanta sidaa hadda sheegtay, dalkeena wax walibaa ka dhaca. Sidaas ay tahay, waxaa maqlaysaa dad baa dhiig la-aan u dhintay. Maxay u dhinteen? Gargaarka degdega la-aan awgeeday u dhinteen. Tusaale haddaa ka soo qaato, qofkani dhiiggiisii waxaa la yidhi wuu yaalaa, ha yaalo, dadkii laga shubi lahaa way dheer tahay in la doono qofkii lasoo wado laga shubo, intaas qofka wuu sii dhiman karaa. Laakiin markuu diyaarsan yahay oo qofka la yirahdo nooc dhiiga loogu baahan yahay oo deg deg loogu soo qaado oo qofka sida deg dega loogu xiro, waxa ay ka mid tahay gargaarka degdega ah. Sida tiimka Banaadir Blood Service oo aan tusaale usoo qaadanayo, waxay ka mid yihiin tiimka gargaarka dhiigga oo aadka u gargaaro qofka dhiig la-aan. Markii la dhaho dhiiggiisi aada u hoose, dhiigaa loogu baahan yahay, intii adiga aad qof ka shubta raadin lahayd, baaritaankiisii waqti gelin lahayd, dhiiggii waqti aad ku shubi lahayd, waxaa diyaar ah oo bangiga ku jira asigoo diyaarsan oo keedsan, deg deg hore in loogu qaado keliya, check up waxaas inay sii mariyaan, aan dan qofka si direct ah loogu sii xiro. Waxaa arkaysaa qarax meel ka dhacay, qofkii wuu dhaawacmay, ha dhaawacmo, inta isbitaalka la geenin waxaa jiro daryeel yar yaraa loo sameeyo, sida qofka wuu dhiig baxay, haddii aadan dhiiggaasi joojinin oo sidiis aad ku wada aad geyso, qofkaasi gargaar degdega ah ma helin. Laakiin markii aad dhiigga joojiso oo vitamin K injection dhiigga lagu joojiyo, hadda markaa arag qof walba wuu socdaa, boorso wataa, laakiin qof ugu yaraato oo wax yar ugu jiro oo daawo ee ma jirto. Dalkeena markaa joogno Soomaaliya, qofkaas haddii aad siiso vitamin K injection, dhiiggaasi waxay sameynaysaa inay xinjir ka dhigto ee halkaasi ku istaaj ilaa isbitaalka aad ka geysid, qofkaas inuusan dhiig bixin. Qof naqas ku xir ma arki kartaa? Waxaa arki kartaa qof sidoo kale shock qaaday, intaa dhehaysid waa sii wadaa, waxay noqonaysaa waqti. Muhiimad gooni ah oo gaar ayuu u leeyahay bulshadeena Soomaaliyeed gargaarka degdega ah.
Waa gartay. Sanooyinkii hore ama dowladdii dhexe ee dalka ay haatan burburtay, bulshada Soomaaliyeed waxaa la arki jiray ayaga oo guryahooda u yaalo ee qalabka ee gargaarka degdega. Waayadan dambe wuu yaraaday. Bal aragtidaada ka dhiibaas.
Dabcan dowladii hore, sidaa hadda ka dhawaajisay, guryuhu u yaali jiray. Still ani ma garan karo, waayo dowladii hore ba aqoon saas uma aan lahayn, laakiin still hadda markaan joogo dadka bartay sam way u taalaa, inkastoo sam aysan u yaalin. Waxaa ka mid ah cottonka oo kale inuu guriga ku yaalo. Waxaa arkayay xaafad deriskeena gargaarka degdega markaa ka hadlayn oo kale waa mid aad iyo aad very advantageska waxyaabaha uu leeyahay. Shay walba inta uu leeyahay advantages and non advantage, laakiin gargaarka degdega waa shayga advantageska ee aadka u interestiga dadka ku ah. Cunug yar baa lugta sakiin iskaga qalay, maamadii uma yaalo wax cotton ah, I mean suufka inay guriga ku diyaarsatay ay dhigato way awoodi weysay. Waxay sameeyaan caleen ay ku shubaan meesha siduu dhiigga u istaago. Dad qaarna waxay sameeyaan maro wasaq ah ama iska xun inay jaraan ay cunug lugta ugu xiraan. Waa markii aan arkay oo aan la yaabo, suufa u qaaday, waa ugey, waxay tiri hadda ma isbitaalka imaado mayaa dhahay, xaafaduu ii yaalay. Way dareemi kartaa marka qaabka muhiimadda gaarka ah uu leeyahay first aidka. Dabcan markaa fiiriso oo suufkaas yarka aan kula tacaalay, maradii markay ku xir laheeday waxaa damage gareysmi lahaa meeshii loo jeexneeday, infectionka sidoo kale wuu ka dhalan lahaa. Adiga marka waxaa u sameysay gargaar deg deg ah. Qof walbana waa ula talinayaa inay xaafadahooda dhigtaan waxyaabaha yaryarka, iodine oo kale, suufkii oo kale, injectionkii oo kale, daawooyinka qaar kuwa anti allergic oo kale, waxyaabahaas inay dhigtaan oo qof allergic ku kacay hal xabo oo kuna cunay asiga dhan wada bararayo aluu leeyahay beris waxaa isbitaalka la geynaa. Haddii la siiyo anti allergicna inuu caaw qofkaasi fiicnaanayo xoogaa possible. Daawooyinkaas oo kale inay xaafadda dhigtaan, laakiin aysan u isticmaalin qaab qaldan ee u isticmaalaan qaab saxan. Dabcan hadda markaan fiiriyo ama aan raadiyaba tiimka gargaarka degdega Bisha Casaa u xilsaaran, qayb gargaarka degdegay leedahay Bisha Cas, laakiin still.
Waa rajeynayaa aniga Faatimo ugu horeeya inaan wax badan ka bedeli doono oo aan sameyn doonoba tiim gargaar degdega ah, sida tiimka golaha gabdhaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ku midoobeen gabdho halkaasi ku sugan, haddana aan ka dhex sameyn doono tiim gargaar degdeg ah. Wixii nursing bartay ay qof walbaba meel u xil saari doono inay sameeyaan, sida waqtiga wax dhaco kale ee ka hortagaan, ay sameeyaan gargaarkaasi degdega ah. Ayakana Rabbi inuu ajri kaga siiyo qofkaasi imaanta badbaadiyena weligooda ma ilaabayaan.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa marka bulshada?
Shakhsi walba oo daawanaya TV-ga Shabeelle, gaar ahaan barnaamijkiisii caafimaadka oo maanta ku saabsanaa qaybta gargaarka degdega ah, waxaa ugu baaqayaa in marka hore ayaka isku gargaaraan, rabbigooda xasuustaan. Marka xigtana waxaa ugu baaqayaa inay guryahoodii dhigtaan qalabyada first aidka oo qof walba maanta caafimaad bartay gurigiisii laga heli karo equipment yar oo caafimaadka, I mean qalab yar oo caafimaad, si uu u caawiyo deriskiisii ama qof kale. Markaa fiirino guryaheeni ma lahan in la booqdo oo la ogaado guri walbo imise qof ayaa caafimaad ka baratay, ama gurigeenii oo kale aniga basaa ka bartay, guryaha igu dhegan meeqa qofaa ka baratay, haddana ma u yaalaa? Inaa anaka isdhiirigelino, qof walbo caafimaad bartay inaan ku dhiirigelino. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waan ugu baaqayaa iyadana inay sameyso tiimka first aidka ama gargaarka degdega ah, si uu dalkeena u noqdo dal gargaar degdeg lah, ay ku dayadaan tiimka gargaarka dhiigga ee Banaadir Blood Service, ay ku dayadaan tiimyo kale oo gargaarka sameeyo.
Waagaaka daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka Diiradda Shabeelle. Siyaasiga Muuse Cali Jaamac oo dhowaan ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay ku xireen Boosaaso ayaa maalnimadii shalay waxa uu kasoo muuqday maxkamad, balse maanta ayaa la sii daayey. Haddaba kiiskan loo haystay ayaa waxa uu ahaa in uu aflagaado iyo gaf u geystay garsoorka maamulka Puntland. Haddaba markii maxkamadda maanta ay fasaxday siyaasigaasi ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey sababta ka dambeysay in maxkamadda magaalada Boosaaso ee xilligan ay isagu fasaxdo, waxa uuna yidhi:
Aan rabaa inaan aada ugu faraxsanahay in xorriyaddaydii dib laygu soo ceshay, taasoo ahayd xaq dastuuriya oo aan leeyahay, waana ku faraxsanahay. Waana u mahad celinayaa, maxaa la dhahaa, garsoorka, xeer ilaalinta iyo guddoomiyaha intaba, sida ay xukunka halkii ay waafajiyeen oo ay mariyeen. Aniguna waxaan caddaynayaa in iyagaba aan uga lexjecla badnahay dalkayga. Arrintuna waxay ahayd arrin toosina oo dhaliilah oo la doonaya in dalka la hagaajo, qaladaadka jirana la saxo, laakiin ma ahin nin dembiile ah oo dembi gala ama u bareera, mana u samaysnay aqoonta iyo da'da iyo waayo aragnimada ii diideysa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay in xorriyaddayda aan dib u helo, ana u istaagnahay mar walba in dalkayaga aasaasayaashii baan ka mid ah Puntland, lambarka 20aad ergadii bari baan ahaa. Waxaan u taagnahay mar walba wixii dhaliila oo jira oo la tabanayo oo toosinta dalka ah inaan si sharciga waafaqsan oo aan si fiican aqoon u leeyahay inaan waafajiyo, ee aana doonayo dalkayagu inuu horumar iyo baraare iyo barwaaqo gaaro, mustaqbalkana carruurta iyadu jawi wanaagsan iyo meel wanaagsan ay ku nool.
Waagaa ka daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Iminka haddii aan eegno Dhuusamareeba, wasiirka amniga Galmudug, saraakiisha ammaanka magaalada Dhuusamareeb, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo madax kale ayaa waxa ay ka wada hadleen adkeynta nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb. Haddaba kadib shir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb laamaha ammaanka ee Galmudug ayaa waxaa warbaahinta waxyaabihii ay ka wada hadleen uga warbixiyey wasiirka amniga Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf. Waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo dhowaan la filayo in shirka dib u heshiisiinta Galmudug inuu ka furmo.
Shirka amni oo ka dhacay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ahaa arrimaha looga hadlay arrimo wada xasaasi ah ee ah sidii amniga loo dardargelin lahaa iyo howlgalladii ay ciidamada amnigu ay sameeyeen. Waxaa Ilaahay wax looga xamdiyaa ciidamada amnigu howlgallada ay sameeyeen ee ay muqaadaraadka sida khibradoo kale ay kusoo qabteen.
Iyo in ka hortag lagu sameeyo akhlaaqda xun iyo in daraagiska waxyaalaha keenaya ee dadka dhibaatada u keenaya, amnigana khalkhal gelinaya, laga hortago. Sidoo kaleete in dhagarqabayaasha Al-Shabaab taxadar badan laga sameeyo meelaha ay joogaan sidii looga howlgeli lahaa. Si guud ahaan baa loogu baahan yahay, laakiin si gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee dad fara badan iskugu yimid in dadaal xooggan laga sameeyo. Waxaan in badan ugu mahad celinaynaa ciidamada amnigu shaqooyinka ay wanaagsan ay ka hayaan. Waxaanu ka wada hadalnay ee lagu shir guddoonsaday meeshaani in qeyb wixii gaab oo ku jira amniga oo dhan aanu iska kaashanno oo la fuliyo, si wanaagsan loo fuliyo. Marka bulshada Galmudug, gaar ahaan caasimadana, waxaanu faraynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxaan faraynaa inay amnigooda ka dadaalaan, dhagarqabayaasha inay iska kaashadaan si ay u noqdaan dad wanaagsan ee doonaya. Sida kale akhlaaqda wanaagsan ayakay anfacaysaa, inay amniga ka dadaalaan ayakay anfacaysaa, laamaha amniga lala shaqeeya ayakay anfacaysaa, annagoo dhanna wayna anfacaysaa. Hadda ka horna waa la ogyahay shacabka Galmudug, khaasatan caasimadda iyo dadka lamidka, waxay ahaayeen dadkii ka shaqayn jiray amnigan, si wanaagsanna uga shaqayn jiray. Ka wasaarad ahaana annagu waxaanu samayn doonaa waxyaalo badan ayaan kusoo kordhin doonaa amniga caasimadda iyo dowlad goboleedka Galmudug oo dhan qaybihii laga gaari karo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa tahay daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa wasiirka amniga Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf oo ka hadlayay xaaladda amni iyo shir ay laamaha ammaanka ee Galmudug ay ku yeesheen Dhuusamareeb. Kulankan ayaa waxaa kusoo aadaya xilli maalimadii shalay ciidamada ammaanka ee maamulkaasi ay soo qabteen islamarkaana meel fagaaro ay ku gubeen qamri aada u fara badan. Qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijkeena Diiradda Shabeelle. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Diiradda Shabeelle.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.